Soomaaliya waxa ay yeelatay haddaba baarlamaan cusub oo ka kooban laba aqal, inkastoo weli qeybo ka mida doorashooyinkii ay sii socdaan. Waxaana la doortay guddoonka aqalka hoose, guddoonka aqalka sare iyo madaxweynahana dhowaan ayaa la dooran doonaa. Doorashada Soomaaliya ayaa soo martay marxalado kala duwan oo adag oo ay hareeyeen qaarkood musuq maasuq iyo dib u dhacyo soo noqnoqday oo doorashada lagu waday in ay dhammaadka sanadka 2016-ka ay dhacdo ay soo gaartay sanadkan 2017-ka. Haddaba halkee ayay haatan Soomaaliya u ambaqaadaysaa doorashada madaxweynaha ee la filayana? Nooce ayay noqon kartaa? Dowladaha shisheeyana saameyn intee la eg ayay doorashadan ku yeelan karaan? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxa aan khadka telefoonka ku weydiiyey Cabdirashiid Khaliif oo isagu ah madaxa macadka daraasaadka ee Heritage ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho.
Sida dee dadku la wada socdaan, doorashadii Soomaali loo mudeeyey sanadkii hore Sebtembar, marar badana dib u dhacday, markaasna la filayay hal qof iyo hal cod inay noqoto. Hadda waxay un maraysaa in la sugayo xildhibaano kooban oo kasoo jeeda gobollada Somaliland iyo qaar maaragtay la isku haysto weli oo laalan, laakiin kooban, iyo in aqalka sare markuu soo dhamaystirmo uu markaas doorto shir guddoon, taasoo 22-ka bisha loo mudeeyey. Markii taas la helana, inta ka horeysana haddii xildhibaanadu soo dhamaadaan, in markaasayto la sameeyo, maxaa la dhahaa, guddi isku dhafan oo labada golo ah oo markaas dejiya waktigii ay dhici lahayd doorashada madaxweynaha. Dhinaca kalena waxaa haree socda dee musharaxiintii oo ololahoodii iska wata iyo bulshada caalamka oo maaragtay hadba waraaq soo saaraysa oo uga digaysa musharaxiinta inaan musuq maasuq la samayn. Marka barnaamij iskana gabagaba ah, aadna u daahay, de wixii uu ku salaysnaa iyo ama golihii gacanta ku hayay ama musuq maasuqii iyo aataartii oo hadda laga arkahayo Galmudug, laga arkahayo in maaragtay lagu soo jeestay dadkii maamulka joogay, gobolada kalena qaarkood laga sheegahayo maaragtay mooshinno ka dhana maamul goboleedyada ragga madaxda u ah, iyo international community-ga oo maaragtay ama regionka ha noqoto ama dalalka deriska ama kuwa naga dheereyn Carabaha ama reer galbeedka oo kulligood muujinaya siyaabo kala duwan, toos iyo si dadban, ciddii ay la jeclaan lahaayeen inuu meesha kusoo baxayo, ciddii inay harto. Marka dee xaaladaas baa hadda Soomaaliya ka taagan oo dadkoo dhan ay ka dheregsan yihiin.
Waa gartay. Bal markaad fiiriso muddo hadda waxaa doorashadii goboladan waqooyi ama Somaliland ayaa waxay qaadatay muddo aada u dheer. Waxaa laisku haystaa xubnihii unbaa la leeyahay, haddana waxay u eg tahay in doorashadii xilli kale ay dib u dhacdo. Marka ma la saadaalin karaa xataa waktiga madaxweynaha doorashadiisa ay ku beegnaan karto?
Waa saas sheegtay weye. Waxaana keenaysa kursi kasta dadka bahasha maamulka xildhibaanada iyo soo bixidiisa gacanta ku hayay ama qorshahan dejiyey sidii xildhibaanada usoo bixi lahaayeen, ama ha noqoto goboladan hadda soo baxbaxay oo kala duwan ama ha noqoto goboladan waqooyiga, kursi kasta macnuu ku fadhiyaa qof buu codka siinhayaa. Marka dad baa la kala wataa oo la rabaa inay soo baxaan. Dadkii oo dhan waa dee waa dadkaas wada maaragtay indhuhu u cad yihiin oo baraarugsan oo kursigaas inay say ku heli lahaayeen ka shaqeynaya. Marka waa runtii faltan iyo maaragtay cad oo maaragtay saasaa horta keenaysa in kursi kasta laisku dul maaragtay laisku dul riiqmo.
Waa garta.
Sida hadda muuqatana, hadda un sida muuqata markii doorashada aqalka sare ay dhacdo oo bishan dhammaadkeeda waxaan soo gabagaboobaan January dhammaadkeeda, waxay u badan tahay markay u yaraadaan guddiyadaas dhismi doona inay iyaguna maaragtay maalmo qaataan, kadibna ay saddexdoo asbuuc siiyaan. Marka haddii dhammaadka February ama bilowga bisha saddexaad March ay doorasha dhacdo, waxaan is leeyahay waa wax lala yaabo ma noqon doonto. Haddii un degdegana waa February horaanteeda, I mean dhammaadkeeda.
Waa garta. Cabdirashiid, markaad fiiriso doorashooyinkii aqalada hoose iyo sare ee maamul goboleedyada ka dhacay, musuq maasuqi hareeye, buuqi iyo isdabajiitankii, tan hadda Muqdisho ka socotoo kaleeto, markii la fiiriyo doorashada madaxweynaha oo dad badan ay si weyn uga dhursugayaan, marka la gaaro xilligeeda maxaa la filayaa mid noocee inay noqon karto? Waayo baarlamaanadii ayaaba xilligan isjiijiid iyo musuq maasuq iyo lagu eedeynaya. Madaxweynaha markay gaarto maxay noqonaysaa ayay kula tahay?
Madaxweynaha runtii sidii hadda gobolada kala duwan iyo maamulo kala duwan howlay gacanta ku hayeen maahan. Madaxweynuhu waa arrin iska kooban weeye. Xildhibaano maaragtay 319 qof ah oo labada aqal ah baa labaatimeeyo qof kala dooranaysa. Sidii haddaba marka haddii tusaale laga qaato sidii guddoomiyaha baarlamaanka oo kale, dadku waxay rabeen way u caddayd, inkastoo siyaasiyiin waaweyn iyo ay jireen, maxaa la yidhahdaa, dad kala duwan, wadano kala duwan leh Haddana dadku way kala baxeen, dad Jawaari siiyey codkoodii oo badankooda saas ahaa iyo dad xidig siiyey. Wixii kaloo xildhibaan guddoomiye baarlamaan baa rabnaa dhahayena cidna oo bixin, qaar laba helay iyo qaar hal helay iyo qaar aan lala hadlin bay noqdeen. Marka tanna sidii madaxweynahana sidoo kale dadku haddana wakti badan bay qaateen. Waxay rabaanna way iska caddahay oo maaragtay dadkaas kuwan dee tirada badanoo marka umalin maayo in aada loogu jiitami doono. Waa dhici kartaa lacaga iyo in miiska la saaro, laakiin haddaba ku-xigeenkii baarlamaanka oo kale oo hadda la filhayay maaragtay in ay dad badan u akriyi kareen in maaragtay xoogaa lacag ay caddahay dadku meelahay la kala jirjiraan waa lagu kala baxay iyadoon la isku dahdaahin.
Waa garta.
Arrinta madaxweynahana waxaa u badan tahay dadkan hadda meesha jooga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kuwa banaanka jooga, dadkaas in ay shantoo lixdoo qof ka soo harto oo iyadana si toos ah macnaha dadku meeshay rabaan ay u aadaan. Marka aniga kama walwalsani inay jiitanto ama la isku wareero.
Cabdirashiid, bal ugu dambeyntii dowladaha shisheeye iyo kuwa dariska gacmo gacmeen intee leeg ayay ku yeelan karaan doorashada madaxweynaha?
Hadba intii Soomaalidu u ogolaato, iyagu waa iska dee adduunku waa laiswada xoogahayaa oo hadda Maraykanka hadda joogtaanba waa ujeedaan in la dhahayay maaragtay Putin baa Hillaryna maaragtay rabay inay harto oo Trumpna soo baxo. Soomaaliyana saasaa dadku dana ugawada kala wataan, qaarkood baa dalalkaas kala duwan oo cajab iyo carab iyo Afrikaan iyo ka fog, dadkaas kala duwan qaarba qaar bay sambati u hayaan ama niyadda kala jiraan ama xulafo leeyihiin ama waxay rabaan inay ka helayaan iyo waxa ka suurooba ay og yihiin. Marka intaas waa iska siyaasadda caalamku, waaba la iska fili karaa. Soomaaliduna hade waa usii faruurnayd oo iyagaaba usii faruurnaayo 30kii sano lasoo dhaaf iska ahaa hilib bisilo, midkii soo baraarugo ajnabi ahba oo Soomaaliya kusoo baraarugo gacanta uu la soo galo. Marka intay Soomaalidu u ogolaato ama dowlada maaragtay halaisku maaragtay arrinta macnaha soo gacmo gacmeeyaan ama shirkado lacag ha laga soo qaato, intay Soomaalida u ogolaatay gacanta la soo gelayaan, sababtoo danay leeyihiin. Qaar baasiin bay rabaan, qaar madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ku shaqaystaan ay rabaan, qaar dhul bay rabaan, qaar bad bay rabaan.
Waa garta.
Marka lalama yaabo Soomaalidii ku xiranta intay u ogolaadaan, laakiin ayagoo inay gacanta la soo galayaan shaki ma laha.
Cabdirashiid Khaliif Xaashi, madaxa macadka Heritage ee daraasaadka ee fadhigiisa uu yahay magaalada Muqdisho, ayuu kaasi ahaa. Khadka telefoonka ee dalka Canada ayuuna goor dhawatay igu warramay.